Kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo aan alaaba aan idiin soo gudbin doonaa, waana ka daawadan doontaan Dulqaad Media. Aan ku bilaabno. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa xalay ku garaacday kooxda Paris Saint-Germain 2-1, ciyaar qayb ka ahayd Champions League. Qaybtii hore ciyaarta ayaa markay daqiiqadu ay marayso 15 daqiiqo ayaa kooxda Paris Saint-Germain ay hoggaanka u qabatay markii kooxda uu dhaliyay kabtankooda Marquinhos. Qaybtii labaad markii laysku soo laabtay ayaa labada kooxood ay ciyaaraha qaab ciyaartu ka bedeleen, isku dayo badan iyo weerar iyo weerar celis. Markii daqiiqadu ahayd 64 marka ay marayso ayaa kooxda Manchester City waxa uu dhaliyey gool oo barbardhig ka dhigay Kevin. Daqiiqadii 71aad ee kooxda Manchester City ayaa hoggaanka u qabatay kadib markii 1-2 ka dhigay kabtankooda kooxda Myers. Daqiiqadii 77aad ayaa kooxda Paris Saint-Germain ciyaartooygooda Idris laga siiyey kaarka gaduudka casaanka. Ugu dambeyntii 90kii daqiiqo ee loogu talagalay ciyaarta waxa ay kusoo dhammaatay 2-1 oo hoggaanka ugu qabatay kooxda Manchester City, ciyaar qayb ka ahayd afar dhamaadka ciyaaraha Champions League, iyadoo xalay lagu ciyaarayay garoonka Paris d. Intaan ku kulmi doona barnaamij lamida barnaamijkaasi, waa anigoo ah wariye Cabdinaasir Maxamuud Xaaji Axmed, Cabdinaasir Qujufa, Dulqaad Media, freelance journalist.